Si habsami leh toddobaadkii 17aad u socda barnaamijka ololaha 10,000 oo hadiyadood oo ay shirkadda isgaarsiinta Somtel ugu tala gashay inay siiso macaamiisheeda ku sugan gobolada dalka iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Toddobaadkan ayaa shirkadda isgaarsiinta Somtel hadiyadaha ay bixinaysay waxa ay kala ahaayeen mooto bajaaj, dahab iyo sidoo kaleete moobilo Samsung ah, iyadoona ay ku bixinaysay qaab daahfurnaan ah. Waxaana si weyn u soo dhoweeyey martidii goobjoogka ka ahayd munaasabadda lagu bixinayay hadiyadahan. Axmed Cabdiraxmaan Xaaji Aadan iyo sidoo kale Cabdifataax Cabdulaahi waxa ay ka tirsan yihiin xafiiska marketinka ama suuqgeynta ee shirkadda isgaarsiinta Somtel, waxa ayna ugu horeyn ka hadleen madasha lagu bixinaya hadiyadahan.
Barnaamijkan waxaan rabnaa insha Allah, misena waxaan rajeynaynaa inaan sii wadno ilaa ay sanadka inta ka dhiman. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay adeegan isticmaalaan, joogteeyaan, ku shubtaan, tijaabiyaan nasiibkooda si ay kaga mid noqdaan guuleystayaasha 10,000 oo hadiyadood. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa hadduu Ilaa yidhaha inaad barnaamijkan marka uu dhammaado result fiican oo la dareemi karo dhanka bulshada iyo muxuu ahaa in aan arki doono. Marka insha Allah waxaan rajeynayna bulshada ugu baaqaynaa inay adeegoodii muxuu ahaa sii dardargeliyaan, isticmaalaan.
Sida cajiibka ah, nasiib xitaa way ka duwan tahayo qofka isagoo halkii dollar isagoo ku shubanayo oo isagii adeega isticmaalaya haddana promotion lagu siiyey. Runtii shirkadda way ku mahadsan tahay inay saas uga fikirto macaamiisheeda. Barnaamijkan wuxuu ka mid yahay barnaamijyada social responsibility-ga bulshada wixii laga qaaday dib loogu celinayo.
Madaxa waaxda ganacsiga shirkadda isgaarsiinta Somtel, Cabdulaahi Cali Caamir, ayaa sheegay in barnaamijkani ay ka faa'iideystaan bulshada Soomaaliyeed, taasna ay ka micno tahay in shirkadda isgaarsiinta Somtel ay macaamiisheeda ku celinayso adeegyada ay bixiso.
Kasoo qaybgalayaasha kale ee usbuucii hore ku guuleystay hadiyadaha qaaliga iyo kuwa hadda usbuucan ku guuleystay oo ay uga horeeyeen wiilkii ku guuleystay bajaajta iyo hadiyadaha kale ee qaaliga, iyagana waa unu hambalyeynaynaa. Macaamiisha aan weli ku guuleysan hadiyadahaas qaaliga ee shirkadda ugu tala gashay inay macaamiisheeda guddoonsiiso ee barnaamijka Ku Shuba Ku Guuleyso, waxaan leenahay iyagana usoo degdega, waktigii weli wuu dhiman yahay insha Allahu. Keliya waxaa idinka xigtay in adeegyada shirkadda isticmaashaan oo aad ku shubataan internet iyo ku hadal, kadibna nasiibkiina aad tijaabisaan.
Qaar ka mid ah guuleystayaasha shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa waxa ay ka hadleen dareenkooda, waxa ayna sheegeen in shirkadda isgaarsiinta Somtel ay uga mahad celinayaan sida ay bulshadooda wax ugu celinayaan.
Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadda iskale sukaana keenay. Bacdigeed shirkadda Somtel iyo Dahabshiila mahadda iskale oo waqtigii burburka oo dowlad la-aanta soo samata bixisa ummadda Soomaaliyeed. Mahad weyn baan u celinayaa. Anigana nasiibkayga maaragtay waa Ilaahay baa isii, waa mahadsan tihiin adinkuna. Shirkaddu aad iyo aad iyo aad waxaan isleeyahay anigu shirkadaha marka la yidhaahdo waa shirkadda ugu aaminsan, waa shirkad markii la hadli tago codka ugu fasiixsan, saas baan leeyahay sidaan aaminsanahay. Aad iyo aad u mahadsan tihiin.
Magacaygu waa Maxamed Awees Cabdulaahi. Waxaan halkan ka salaamayaa maamulaha iyo asxaabta oo halkan igu soo hadiyeeyey, igu hadiye guddoonsiiyey kuuga iyo shirkadda Somtel, anigoo wakiil ka ah Faadumo Macalin Xasan oo ku magac dheer Faadumo Gaabey. Dabcan horta Faadumo waa gabar iska yar oo caruur, waxba hadda kala fahamsanayn, laakiin markaan dhahay ama lee sheegay inay wax ku guuleysatay oo ayadana uu sii gudbiyey, ilaa ay hadda farxaddeeda maasha Allah. Hadda dhowaan la hadlaya xitaa waxay dhahday: "Abow miya, wax fiicana ku guuleysatay, waa faraxsanahay." Farxaddeeda mal qiyaasi karaade.
Isxaaq Maalin Goobjoog.